Deg deg ah, ciidankii ugu badnaa oo Puntland ka goostay kuna biiray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, soo dhawow, jimco wanaagsan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo xiisada dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya. Haddaba ciidanka ka goosta Puntland ee ku biira ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu warbaahinta la hadlay ayaan muuqaalkooda kuusii dayn doonaa. Sidoo kalena Axmed Madoobe oo digniin u diray maamulka Puntland. Sida muuqatana Axmed Madoobe waxa uu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya cashirkii aan uga dhigay Raskamboni oo kale usoo dhiga, mise Puntland ayaa burburtay. Ila daabo hadallada madaxweyne Axmed Madoobe.
Jimcaalahan la magacaabaya waa Jimcaalihii Raaskaambooni. Muxuu kaga bedelay? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan.
Sidoo kale waxa weerar ku qaaday Axmed Madoobe ninka Jaamac, waxaa loo magacaabay taliyaha qeybta 54aad. Haddaba hadalka Axmed Madoobe waa kuusii dayn doonaa iyo qodobada uu dul istaagay, fariinta reer Puntland oo idil iyo dhaqanka iyo gaar ahaan Siciid Deni ku socotay waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena ciidankii maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay hub u socday magaalada Boosaaso. Haddaba hubkaas waxaa xogtu tilmaamaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd. Haddaba booliiska Puntland oo gacanta ku dhigay ayaa yidhi tani waa hadiyad dowladdu noo soo dirtay, wixii yimaada deegaanada Puntland gacanta ayaan ugu dhigi doonaa. Ila daaw.
Tandike iyo baabuur iyo wax Xasan Sheekh Maxamed usoo dhiibay ama usoo dhoofiyey ama hubna ma jiro. Adeer, meeshaan waxa yaala annagaa iskale, ayagana waxaan leenahay guryihiinna kale aada soc.
Haddaba waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidankii dowladda federaalka ee Goldob laga soo eriyey halkee iminka ku sugan yihiin? Xiisad dagaal ayaa cabsi ka taagan Gaalkacyo dhanka Puntland, xilli ciidamada dowladda federaalka ay isku dayayaan inay mar kale isku awaabulaan sidii ay ula wareegi lahaayeen garoonka Goldogob oo laga soo eriyey. Haddaba xaalka iminka Puntland guud ahaan, xiisada ka taagan Garoobe ilaa iyo Boosaaso, hubkan gacanta lagu dhigay, fariinta Axmed Madoobe ka timi, ciidanka goostay reerka ay yihiin iyo sidoo kale waxyaabaha ay hawada u mariyeen Siciid Deni oo ay ku eedeeyeen in uu Xasan Sheekh Maxamuud uga daran yahay Puntland, ninka burburinayana isaga uu yahay, maxaa ka dhaba? Waan kula wadaagi doonaa. Iyo xogo kale oo aan kuu qarinayo halka uu ku sugayahay Jenaraal Jimcaale ayaan kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, lagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaraad ku dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba tan iyo dhowrkii maalin ee u dambeeyey waxaa taagneed xiisad u dhexeysa maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisa dhammaaday waxa uu bilaabay inuu nafis ka raadiyo cadaadiska maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba Jubbaland waa hore ayay soo kala adkaadeen oo Axmed Madoobe waa uu dareemay in aan laga adkaan karin. Dagaalkii Raskamboni ee ciidankii dowladda ilaa iyo Kenya ay galeen ayaa u noqday cashir Axmed Madoobe. Dhabaha wadahadalka oo keliya ayuu Xasan iminka ku baadigoobayaa. Ma jirto dhabe military ama mid ciidan uu Axmed Madoobe ku wajihi karo, sababtuna waxay tahay dhacdadii Raskamboni oo tan ilaa iminka uusan Xasan qalbigiisa ka bixi karin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iska dhicin ayuu wax ku leeyahay. Haddii Axmed Madoobe sidaas uga adkaaday, markanna waa tijaabada Puntland, Siciid Deni, isimada iyo dhaqanka reer Puntland. Haddaba taatikada cajiibka waa Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalay yaa Siciid Deni ka cariisan. Qorshaha ayaa ahaaba in la adeegsado salaadiinta, isimada iyo sidoo kale dhammaan waxgaradkii reer Puntland ee cariisnaa. Sidoo kalena siyaasiyiinta ayaa iyaguna ku guda jiray Asadiyaan, Xasan Siraabga iyo sidoo kale kooxdii Arajan oo aan kala harin ayaa Muqdisho ka degay xilal la taliyayaal, taliyo booliis, sidoo kale dhammaan xilal ay qayb ka yihiin ergo iyo sidoo kale dhammaan markaasi xilal ayuu ku qaybiyey marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana maxaa xigay? In la keeno ciidamo dowladda ku biiraya. Ninkaasi Diyaana ciidanka BSF ayuu markaa boliiska sida gaarka ah hore ugu diiwaangeliyay oo ay mushaaraad ka qaataan. Militariga Janaal Jimcaale oo ciidanka Danab ee Puntland maamuli jiray ayaa isaguna imika ku biiray, waxaana loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee deegaanada Puntland ka howlgeli doono.
Haddaba kooxda Arajaan ayaa iminka shaqadaas qabatay. Sidoo kale qabaa'ilka ayaa iyagana abaabul ka socdaa deegaanada fofog ee migeyga ilaa iyo sidoo kale Carmo, Boosaaso, ilaa iyo Garobe, Qardho, dhammaan waxaa ka socda abaabul ka dhan ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntlandba. Haddaba qorshaha waa la guda galay, waxaana iminka ay sheekadu tahay fulinta Saciid Deni in uu dagaal bilaabo, haddana reeraha in colaad sukeeya Puntland la geliyo ayaa ah ujeedka ugu weyn. Haddaba qorshahaas Saciid Deni waa uu iminka kagu ballaartay ama waa uu ka diyaar garoobay. Haddaba ciidamada booliiska Puntland, gaar ahaan ciidanka gaarka ah, ayaa iminka iyagu dhaqdhaqaaqyo bilaabay, howlgallo gaar oo saacadihii u dambeeyay ay fuliyeenna dhammaan waxaa gacanta lagu dhigay hubka dowladda ee Goldogob ay ka soo dejisay oo gacanta ciidanka Puntland galay. Hubkaasoo iskugu jiray saanad military iyo sidoo kale hub iyo rasaas oo loogu talagalay iyo darees ciidanka dowladda ah ayaa gebi ahaanba gacanta ciidanka Puntland galay. Sida muuqata dhanka kalene waxay xoguhu tilmaamayaan in markaa Galcad iyadane dhankaas iyada dekadeeda afaafkeeda hore laga soo dejiyey hub iyo saanad kale oo doomo Muqdisho looga soo qaaday. Ciidanka BSF ayaa iyagu qorshahoodu ahaa, balse waa laga hortegay, gacanta ciidanka Puntland ayay galeen dhammaan agabkaas. Haddaba taliyaha booliiska ee Puntland oo hadlay ayaa sheegay in dhammaan howlgalladan ay ku xaqiijinayaan amniga guud, dowladda federaalka Soomaaliyana wixii ay hub iyo agab ay keentana ay Puntland xalaal u tahay oo ay gacanta u geli doonaan, waana hadiyad ayuu yiri. Hadalkiisa waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale abaabulkii waa uu socdaa. Haddii Beesi Leelkase isku daygeedii uu fashilmay oo Goldogob ay markaa doonayeen garoonkiisa inay kula wareegaan, balse ciidanka maamulka Puntland gacanta u galay. Haddaba Beesi Carab Ciise ayaa iyadu waxa ay ku biireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ila daawo qaar ka tirsan saraakiisha.
Indhoolow maqal, dhagoolow maqal, ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordahayey, xildhibaanada u ordahayey, inta hadda Garowe joogta Yuhuudiya waxaan ka waardeynaynaa iyo haddii lahaadna wixii la mid ah.
Ciidanka halkan taagan waa urur ku biiray xoogga dalka, kana mid ah ciidamada beesha Carab Saalax, kuna biiray maanta xoogga dalka. Annagu cidnana duulaan kuma nihin, ciidan Soomaaliyeed baan nahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baan diyaar u nahay inaan difaacno. Cid aan duulaan ku nahayna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa dadka iyagii, iyagaan insha Allah u shaqayn doonaa.
Waa ciidan beesha Carab Saalax leedahay, waa ciidan qaranka Soomaaliya ku biiray. Dalku wuxuu qaatay federalism, ciidamada federaalkay ka mid noqdeen maanta laga bilaabo. Beesha Carab Saalax hadda diinta islaamkana waa ku jirta, ciiddana waxbay ku lahayd, calanka buluuggaana waxbay ku lahayd. Maadaama waddankii kala googo'ay oo laanlaan iyo uu kala noqday, haddii lahayd anagoon cidda taagaynin, maantayto maanta waddankii federalism qaatay, waxaanu ku soo biirnay ciidanka halkaa taagan, in badan loo soo carbinayey, in badan loo soo tababarayey, in badan u soo dhisnaa, iskood ayagu isku soo maamulay ciidanka qaranka Soomaaliya.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni, muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysaa waa maxay? Maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna, they do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen, haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, Dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Camboni 2 oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa. Meeshaa wax idinkama soo socda wiilasha yaryar. Shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay, taliyo qaybeed oo aan annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayna dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan baa asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aada bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso waddadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taallad u malaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland Garoowe in imse isbaaraa gudaheeda taallay, intee isbaaro qabaa'il baa kala taallay ilaa Boosaaso. Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garoowe quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garoowe soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlaya waa 70skii iyo wakti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay intaa in leeg dhaqan soo shalay Islaan Maxamed marka wiilku adeerka u ahaa Maxamed Abshir ahaa u lahaa Maxamed u kaadi, maanta yaa ku rasan meesha? Cabdullaahi baa ku habboon, waktigaagii lama jooge. War Puntland Siciid ma aha oo Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Beri waan ka tegayaa, hadday burburto ninka iga dambeeya muxuu xukumaya? Kase Puntland ee lasoo adeegsanaya lasoo tuurayaa ee u haysta Puntland inay Siciid tahay, hadduu maanta intuu qaso dadkaas sibal war la dhex dhigo dhibaata dhacdo, muxuu xukumaya?